Kiiskan wuxuu noqday kiisii ugu darnaa. Waxaa ilaa iyo hadda la garan la'yahay dilaaga halista ah. Waxaa soo muuqday dhowr qofood, kuwaas oo hadda xiran. Waxaan ka hadlayo waa gurigii gabadhii shalay lagu dhex dilay ee arrinteedu ay aad runtii dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen. Gabadhaas oo Maa'ida la dhahayay waxay ahayd gabar yar, guriga dhexdiis ayaana lagu qaarijiyey. Waxaa mar kasta muhiim ah inaad feejignaato. Fariintan sii gudbi. Nabarro iyo jug aad u badan ayaa wejigeeda ka muuqda. Sida aan ku helnayna caddeemahaas waxaan kusoo gudbinay barteena kale ee Telegramka. Gabadha inay xarbisay oo ay aada u dagaalantay ayaa ka muuqda marka aad aragtid sawirada laga helay ee muujinaya waxyeelada gaartay. Xitaa gacanteeda waxaa gaaray ama ku hallaabay wixii ka soo horay ee dhiigga ahaa. Si kastaba ha noqotee, hadda yaa lahayaa? Halkeese kiiskii uu marayaa? Kiiska waxa uu hadda marayaa meel xasaasi ah. Waxaa gacanta lagu dhigay gabadha adeer nin uu ahaa oo hooyadeed qaba, siday xogtu sheegayso, wiil iyada la dhashay, gabar iyada la dhalatay iyo wiil kale oo la sheegay in wiilka gabadha la dilaayo uu saaxiib lahaa oo guriga u imaan jiray. Waxaa laakiin intaa markii laga soo tago haddana la xiray nin kale oo oday ah oo hadda lagu haayo saldhigga degmada Warta Nabadda. Ninkan muxuu yahay? Wiilkiisa ayaa looga shaqi qabaa inuu kiisa ku lug lahaaday. Ninkaas oo isaguna hadda la sheegay inay kaamiradu qabatay laba goor. Waa marka koowaad isaga oo bannaanka soo istaagaya oo garan wax u eg wata, iyo mar kale oo uu gudaha intuu ku laabto soo baxayo isaga oo khamiis gashan. Markii hore labadaas muuqaal wixii ka horeeyeyna la sheegay inuu khamiis watay oo gudaha khamiis ku galay. Ninkan waa la la'yahay. Waxay laamaha amnigu marka laga soo tago ehelka gabadha sheegayaan in taleefankii laga hayay laga wacay ninkaas, hase yeeshee uu dansaday, taasna ay keentay in aabihiis la raadiyo oo lasoo qabto si wiilka loogu soo dabo ama lagu xerogeliyo. Aabbaha oo aan wax dembiga ku lug lahayn ayaa hadda laamaha amniga u xiran si wiilka ugu yaraan loo helo raadkiisa ama halka uu aadi karo. Wiilka muxuu yahay? Wiilkan waxaa la sheegay in qoyska ay aada isku dhex galeen, uu ahaa nin guriga imaan jiray, sidoo kaleeta mararka qaarkii ka qubaysan jiray, ka cunteyn jiray, macnihii nin ilmaha lamid ah, ilmaha guriga lamid ah ayuu ahaa. Waxaana la sheegay marka falka uu dhacayay inay jirtay weyneynta dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo mawliidka, oo dadku ay aada sidaa ugu mashquulsanaayeen. Meesha falka uu ka dhacayo dugsiga, macnihii guriga iyo guri kaleeto dhexdooda dugsi ku yaala ayaa la sheegay inuu wiilkan joogi jiray isaguna oo uu xer meesha ka mid yahay. Waxaa haddaba la sheegay hadda in nolol aan lagu haynin ninkaas, keliyase la helay raadka muujinaya arrintaas. Sababahaas dartood waxaa laga gaabsanayaa in muuqaalka wejigiisa lasoo bandhigo si ugu yaraan uusan u noqon xog ogaal saameyni karta hadhow inuu intaa in ka badan sii dhunto. Hase yeeshee ehelada waxay codsanayaan in qof kasta oo arka ninkaas ugu yaraan inta taqaana deriska la ah ay ninkaas soo wargeliyaan laamaha amniga iyo dadka deriska ahba. Si kastaba ha noqotee, Maa'ida yar dhibaatada ku dhacday waa wax qof kasta ku dhici kara. Falka markuu dhacayana guriga waxaa la sheegay inuu cidlo ahaa oo uusan cidno joogin.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Da'aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Kiiska nuucan oo kale ah horey looma arkin. Gabadha warar madax bannaan waxay sheegayaan in markii laga soo tago nabarada kale ay sidoo kale jiraan dhibaatooyin baaritaan caafimaad u baahan oo hadda aan la rabin in laga sii hordhaco, kuwaas oo hay-adda dembi baarista iyo dhakhaatiirtuba ay ku foogan yihiin. Isku soo duub, kiiska dadka u xiran hadda waxay ku jiraan gacanta laamaha amniga, gaar ahaan booliiska, oo la sheegay in uu yahay saldhig degmada Warta Nabadda ka mid ah inay dadka ku xiran yihiin. Xiriir aan isku dayna inaan la sameyno ma noo suuragelin si macluumaad intaan ka baxsan dhanka laamaha amniga aan uga helno. Hase yeeshee qoyska gabadha oo siyaabooyin kala duwan aan isku maqalnay waxay sheegeen dhibka gabadhaas yar ee Maa'ida yar ku dhacay inuu yahay mid aada u weyn, ayna tahay in cadaaladda loo helo.
Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa in dhammaan qallimada guud laydinkugu sameeyey 50% laga bilaabo 5-ta ilaa 30-ka Sebteembar. Waxaa la fulin doonaa qallimadan iyadoo la isticmaalayo laparoscopic ama laser. Haddii aad u baahnayd oo aad uga baaqatay qarash badan awgeed, waa jaaniskaadii, ka faa'iidayso oo soo booqa Muqdisho Specialist Hospital.
Manaxaha hadda dabcan ku eedeysan falkan inuu isagu geystay ayaa weli la la'yahay.
Waxaana lagu daba jiraa sidii loo soo qaban lahaa. Khatarta mar kasta agtaada waa ka dhowaan kartaa, marka ay kaa fog tahayna qof kale u dhowdahay. Sidaa aawadeed waxaa mar kasta muhiim ah inaad feejignaato. Fariintan sii gudbi si ugu yaraan ay kuugu noqoto wacyigelin, berina aa u xasuusatid. Waxaa kugu dhici karaa inuusan kaa fogaan karin oo gurigaaga xitaa uu kuugu imaan karo.